Jeedaan ay ka soo baxeen ay marnaba u yeeshaan ma jirto. Marageediina waa taasoo way idin muuqata. Dakhli baa halkan ka soo baxa, iska dhaaf kuwaase. Dakhligaasi waxa weeyaan juwanka iyo muxuu ahaa jebiska waxba uma dhexeeyaan. Waa cilmiga naga fashiciye kaasu. Markaa bulshadu xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga beeraha, intaba baahiyo fara badan way jiraan dee, oo in macnaha dee wax looga qabto way u baahan tahay bulshadu. Waa deegaan ballaadhan dadka meesha ku dhaqan, hadday umuliso tahay, hadday oday weynoo maaragtay hawl gabay tahay, haddii maxay tahay ilmo yar ay tahay, haddii muxuu ahaay dhalinyarta ay tahay, dhibaatooyin aad u fara badan baa macnaha halkan ka jira dee. Waxay hadde ku nool yihiin inuu ogaado wasiir Shacayb, inuu ogaado xildhibaan Cabdullaahi Bilaay. Waa tii guud taasi. Markaan hoos uga daadego gobolka Gabiley, dee muxuu ahaa kuwo halkan codka laga siiyey oo halkan u dhashay ayaa jira, oon mid iyo laba iyo saddex iyo afar ku dabagaranaysa. Kuwaana waxaan leeyahay, maalmaha aad joogtaan meesha, dadkiinan marka hore codka idin siiyey dee magaranaysa ku soo baxdeen, bal inaad ogaataan waxay ku nool yihiin dee. Yaa kuwo kale oo maanta soo miliqsanaya way jiraan oo xildhibaannimo doonaya, ama golaha deegaanka ha noqoto ama golo muxuu ahaa baarlamaan badda ha noqotee. Wuxuun baan aaminsanahay inay kuwa hore la mid yihiin. Ya bulshada haddaba maalinta codka laga doonayo uun yaan la tabine, kolkay dhiban yihiinna ha la ogaado, kolkay dheefta haystaanna ha la ogaado.
Wasiirka deegaankan ka soo jeeda wuxuu Muuse Biixi u ballan qaaday inuu cod ka heli doono. Maxaad wasiirka iyo Muuseba leedahay?
Wasiirka iyo Muuse waxaan leeyahay, wasiirka iyagu isagoon waxaanu ku noolahayba aanna ogey, Muuse inuu beenu sheega maaha ayaan anigu leeyahay. Muusena inuu beentaa qaato maaha. Xaqiiqdu waxay tahay, Muuse haddii uu macnaha bulshada meesha ku dhaqanayta codka uu ka doonayay, wasiirku uu leeyahay cod baan macnaha kaaga hayaa, hadduu practical macnaha u taabto bal hadda noloshoodiisay yihiin, haa, waxqabadna uu yeesho dee. Waxa marka hore haddaba na dilay waa shuruud la'aan. Qof dambe oo cod naga helayaa ma jiro horta shuruud la'aan dee. Saddex meelood baa halkan dhagax la dhigay, dhagaxii wuu iska yaallaa un dee. Marka wasiirka waxaan leeyahay, iska rogo soo dir dhagaxan qaada oo halkii laga keenay dee ku celisa. Yaa haddii kale ha la fuliyo baan leeyahay anugu.
Waxaan dee dumarka Geed Ballaadh baan ahay. Waxaan ku uri meesha dee cabashadaa sidaa Caashiba sheegtay ayaanu cabasho badan tirsanaynaa. Nin waliba markuu meesha maamul doonayo unbuu naga danaystaa, walaa madaxweyne hadday tahay, walaa ku ka hooseeya hadday tahay, walaa xildhibaankii cadceedda loo taagnaa. Annagu cabasho adag baanu tirsanaynaa. Xashiishka waad arkaysaan, xanaanadayadu ma furna. Maanta hadduu ruux naga xanuunsado meel kaloo nagula roorno mooyaane hambalaas ma lihin. Dee markaa dhibaatooyinkaasoo kale weeyaan. Iminka Wajaaloo kale way leedahay, degmo nala mida weeyaan, Alibada way leedahay. Annaga waa gaadhiyo raf adeegso, ma garanaysa? Marka caafimaadku isagu noomaba jiro, xanaanadu nooma furna, daryeel kuma haysano. Iskuulka waxaan ku yidhi macallimiintu way noo fiican tahay, si fiican way u barayaan, laakiin maxay qabaan? Halkii saddex arday loogu talagalay shan shan ama lix bay ugu fadhisan, ardaygii maba qoran karayo. Marka taas waxba noqotaba inaanu annagu dee iskaba bixino. Markay noqoto annagaaba soo iibsan baanu kunayn, ma garanaysaa? Waxaanaa soo iibin karayna way noqoto. Dadkii abaaraa haya, dhibaatooyin baa soo maray, caawimooyin baa meel kasta ka yimid, annagu maanaan arag. In yar baa maxay aday nala soo tusay, intiina dee kamaba sheegeen. Waxaan usoo jeedin lahaa dee waddankiisa indha dheeraada ha u yeeshaan lahaa. Daan buu leeyahay oo dhankiisa u jeeda, ti oo dowladdii la wada yahay, haddana waxa weeyaan meel meel midba meel meel, ma garanaysaa? Dee meeshiisa ha eegtaan anugu.
Ka warbixi xaalad.
Waxa weeye, waxaanu doonaynaa anagu in waxaa meesha degmaanu nahay, wax walba naloo qabto, wax walba waanu u baahan nahay. Dhibta halkaa nagu soo martay, waxani waa carruur yaryar oo imika dhalatay, soo ma garanaysid? Annaga dhibo badan baa nagu soo maray. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wixii walba naloo qabto.
Adeeg wixii adeeg.
Inankaa yariir 9 jirkii baa ku tallaabo ku dhuufay halkaasaa. Waxaan ku yidhi 10 goorna lagu shibaan kuri guryaha. Wuu yimid, Wuu dhigaan kuri kolkuu soo galay halkuu waad nasan ka lahaa ee Ilaahay dhaawacii ka soo kiciyey, wax alla wuxuu hanti uu ku hayaa ma jiro. Sidaasay wada yihiin. Wixii ku dhintayna wuu ku dhintay. Kolka waxaan doonaynaa in wax naloo qabto, wax naloo taro oo naloo taro.
Waxqabadka aad tabaysaa muxuu yahay? Adeegyada arrimaha bulshada bal mid mid u tagto.
Horta dhegayso, cagafaa la keenaa, waxaa la keenaa raashin baa la keenaa, adduun baa la keenaa, waxaa la keenaa baan ku yidhi waxaas oo dhan oy u baahan tahay degmadu, oo dad masaakiin iska galo, dad jilicsan iska galo, dad hantidoodii iyo raggoodiiba ku waayey